Tartanka loogu jiro guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa halkii ugu sarreysay maraya. Labada musharax ee u tartamaysa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta xoghayaha guud ee golaha u gudbiyay codsigooda musharaxnimo. Labada musharax ee hadda uu tartanku ka dhexeeyo ayaa kala ah Cali Xaamud Jibriil oo xisbiga Uxuda ka socda, islamarkaana maanta iska casilay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, iyo Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiise Fartoon oo horey uga soo baxay xisbiga Kulmiye laakiin hadda ku jira xisbiga Kaah. Cali Xaamud ayaa doorashadiisii shir guddoonka ee tan ka horreysay u tartamay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, isaga oo ku guuleystay. Islamarkaana Faratoon ayaa guddoomiyihii iscasilay ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed kula tartamay jagada guddoomiyaha, isaga oo ku guuleystay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay dhisayso Faratoon oo ay doorashadii horeba wadatay, halka xisbiga Wadani oo isna sheegay in uu dhisayo Cali Xaamud. Islamarkaana xoghayaha guud ee Uxud ayaa sheegay in ay dhisayaan Faratoon, inkasta oo Cali Xaamud uu Uxud ka tirsan yahay. Ururka Kaah oo isna xildhibaano dhowr ah ku yeeshay Golaha Wakiilada ayaa rajeynaya in uu taageeri doono Faratoon oo ka mid ah hoggaanka sare ee ururka doorashada shir guddoonka oo biri barqadii qabsoomi doona.